Waxaa khadka teleefonka si toosa ugu jira Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad oo kamid ah xubnihii ergada ahaa ee ka qayb galay shirkii nabadeynta ee labada beelood ee ka furmay degmada Widhwidh ee gobolkan. Caaqil, bal warbixin kooban naga sii shirkaasi u dhacay iyo wixii kusoo gabagaboobay.
Shirkaasi wuxuu dhacay si fiican oo nabadgelyo oo fiican buu ku dhacay.
Gartay.
Shirkaasi qofkii garaadka hogaamada Buuhoodle ka tegay iyo mid eegaa ka timi iyo reer Wuluula xilkaa gobashaa lahaa, meeshaa waa la isugu tegay. Si wanaagsan oo sharaf leh bay ku dhammaatay. Labadaa reer ee tolka ah ee caawa wax kala qabay, labadaasi si wanaagsan oo sharaf leh u dhammaysteen. Muddada iyo waxqaadashada iyo nidaamkaba inuu si fiican bay usoo dhammaatay. Aad iyo aad bay mataqaanaa ay usoo dhaweeyeen arrintaa. Labada qoloba way soo dhaweeyeen. Oodii oo 4000 oo naba 2000 iyo labada qolo way kala qaateen. Markii waxay kaga heshiiyeen 120 ninkiiba. Muddo 6 bilooda bay qabsadeen. Si kalgacayl oo wanaagsan oo sharaf leh u dhamaysteen.
Garta waayay, caaqil.
Nolosha waxaa dhigay reer Wuruuri baa dhigay, reer Wuruuri baa dhigay. Arrinta shirkeeda iyo abaabulkeedana reer Wuruuri baa lahaa. Dee anigu odhan kari maayo reer ahaan ku tilmaama, laakiin Wuruur bay badan baa dhigay, laakiin majoritiga nimankaas guleedkanaas baare. Hawlaha Dhulbahante qayb libaaxa bay ka qaateen, ama kuwii horena daba kuwa dabaana qayb libaaxa fiican bay ka qaateen. Allaha barakeeyo. Nimanka maanta isu yimaad si wanaagsan oo kalgacayl bay u dhammaysteen. Wixii dambe qabyahana waxaa la yidhi wanaaggaan ku dhammayno, si aan dood lahayn oo garowshiyeene yay ku dhammaysteen.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad oo khadka teleefonka si toosa ugu jiray. Caaqilka oo la hadlayay shabakada wararka SSC Media, isla markaana caaqilka nooga warbixinayay shirkii nabadeeda ka furmay degmada Widhwidh ee gobolka Cayn. Caaqil, aad baa waraysiga kaaga mahadcelinaa.